Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah: maxaa mar kasta loo aqbalayaa codsiga Kenya? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay su'aal adagi hor taallo arrin ay samaysay oo shaki abuuray iyo tillaabo ay qaadi jirtay dowladdii ka horraysay. Nooma imaan kartaan Imaaraadka oo Yeman ka dhisay wax u eg maamulada Soomaaliya. Dowladdii dhexe oo ay durbe isku taageen. Ciidamada Liibiya oo sheegay in ay burburiyeen bantisaar kale oo S1 ah. Milatariga Soomaaliya oo jawaab ka bixinaya duqayn ciidanka Kenya ay ku laayeen shacab Soomaali ah. Amiiradii uu xidhay Maxamed bin Salmaan oo kiraystay shirkada Maraykan ah oo ay kaga hortagaan. Sacuudiga oo bilaabay ololo lagu magacdaray Falastiin ma ahan qadiyadayda. Etoobiya oo ka jawaabtay tallaabo ay qaaday Masar iyo xiisadda labada dal oo ka dartay. Dal aan laga filaynin oo Masiixi ah oo ciidaha Muslimka u aqoonsaday fasax qaran. Hogaamiyaha Daalibaan oo ballan qaaday ilaalinta heshiiska Maraykanka iyo doorasho ka socota Burundi xilli uu jiro korona. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 21-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, Maxkamadda Cadaaladda Dunida ayaa markii saddexaad dib u dhigtay dhegaysiga dacwadda badda ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Saddexda jeerba waxaa codsigaasi dib u dhigista lahaa Kenya. Kolka waxaan isweydiiyey, sidee ku dhacday in ay maxkamaddu saddex goor aqbasho codsiga Kenya? Si kale haddii loo dhigo, maxay saddex goor ku diiday codsiga Soomaaliya? Ma Kenya ayaa naga afmiishaarsan, mise way naga qareena fiican tahay, mise wax kale oo la qarinaya ayaa meesha ku jira? Tuhunka la qaba waxaa sii xoojinaya in saddexdii qof ee Soomaalida ahaa ee uu Madaxweyne Xasan Sheikh u magacaabay dacwadda in uusan midkoodna maanta ku lug lahayn dacwaddaasi. Dadkaasi waxay kala yihiin Muna Sharmaan oo ahayd qareenka hormuudka u ahaa difaaca geeyey badeedkeenna, Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyihii hore, iyo weliba Doctor Cali Fiqi, danjirihii hore ee Midowga Yurub. Dowladdu ma sheegin cid ay ku beddeshay kooxdaasi. Intaasi waxaa dheer, dowladdii Xasan Sheikh waxay dhegaysiga dacwadda u diri jirtay dad fara badan oo isugu jira bulshada rayidka ah, warbaahinta iyo qurba joogta. Yoolku waxa uu ahaa in maadaama kiiska badda uu xasaasi yahay in markhaati badan loo yeelo, ileen xalaal barqacad ayaa la quutay. Madaxdeenna sharafta leh waxaa la gudboon in ay arrintan fagaara uga hadlaan, weliba si furcaddi leh. Haddii kale waxay noqonaysaa ninkaa dhuumanayay dhabarkiisa muuqdo waa dharaar lagu dhowrayaaye. Geesta kaleetana, madaxweyne xigeenka maamul gooni ugoosadoon ah amaba ugu yaraan xukun hoosaad leh oo Imaaraadka dalka Yeman ka yabyabay ayaa ka dhaartay in ciidamada dowladda dhexe u daayaan ilaalinta xeebaha dalkaasi. Guddoonka golahan kumeelgaarka ee koonfurta ee STC, Hani Bin Birig, kaasuu ku dhawaaqay in ay doonayaan in ay nidaam ilaa xad madaxa bannaan ay kaga dhawaaqaan koonfurta Yeman, ayaa arrintani ku dhawaaqay. Horta isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo ha ku cadaadiyo Madaxweyne Cabdi Rabbi Mansuur Haadi fulinta heshiiska Riyaad, ayuu yidhi Bin Raayig, isagoo sheegay in heshiiskaasi uu dhigayo in lasoo dhiso dowlad ay xubin muhiim ah ka yihiin STC. Sida uu sheegay Bin Berig, isbahaysiga Carabta ayaa kusimaha madaxweynaha STC, sarreeyagaas Axmed Saciid bin Barig, inuu doonayo inuu ku wareejiyo ciidamada ilaalaha xeebaha ee dowladda dhexe oo ay taasi shaqadooda tahay. Waxaa sidoo kale STC oo ay si furan Imaaraadka u taageeraan ku eedeeyeen in ay dowladda Yemen u diidan yihiin in ay gudato waajibaadkeeda dastuuriga ah. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa iminka isku khilaafsan sida laga yeelaya aayaha Yemen oo ah dal ay dhulka dhigeen kadib dagaal ay 5 sano halkaasi ay ka wadeen, iyadoo ay STC ay u dabci eg tahay maamul goboleedyada Soomaaliya. Geesta kaleetana, ciidamada dowladda Libiya ee GNA ayaa sheegay in ay mar kale burburiyeen hanaanka daafaca cirka ee Ruusameyga ah. Ciidamada GNA ayaa sheegay in bantisaarka S1 ay maanta burburiyeen uu noqonaya midkii shanaad, halka ay mid lixaad ay qabsadeen. Midka ay maanta burburiyeen ayay ku heleen South Al Ahad oo uu dagaal ka dhacay, iyadoo ay GNA ay qabsadeen deegaano fara badan. Geesta kaleetana, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa si kulul uga hadlay duqeymo culculus oo labadii habeen ee lasoo dhaafay ay diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Khasaare naf iyo maalba leh ayaa lagu Soo warramaya in dad rayid ah, xoolahooda iyo duurjoogba ay ka soo gaartay duqaymaha diyaaradaha Kenya habeenadii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaano ay ka mid yihiin Caws Qurun, Kaakuma, Laafgeeri, Buusaar iyo Faxfaxdhuun oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Korneel Xasan Aadan Biixi waa sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Gedo. Waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay in diyaaradaha dagaalka Kenya 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay duqeymo aan ka fiirsi lahayn ay ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo, taasna ay ka jawaabi doonto dowladda Soomaaliya. Sargaalkan ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka warqabto duqaymaha iyo dhibaatooyinka ay dowladda Kenya u geysanaysa shacabka Soomaaliyeed, taasna lagula xisaabtami doono. Dowladda Soomaaliya way og tahay mana mooga waxa dadkeeda iyo dalkeeda ku dhacaya, wayna ka jawaabi doontaa, qorshaheedana way ku jirtaa sidii ay uga jawaabi lahayd. Waxa uu sheegay in goobaha ay beegsadeen diyaaradaha Kenya ay yihiin dhul daaqsimeed ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo reer guuraa u badan, kuwaasoo khasaaro badan uu ka soo gaaray iyaga iyo xoolahoodaba. Habeenadii lasoo dhaafay waxaa dhul ballaaran oo dad, dunyo iyo duurjoogba intuba ay ku nool yihiin beegsaday diyaaradaha Kenya. Xalay oo u dambaysay deegaano ay ka mid yihiin Samaroone iyo Ciise Guul iyo dhul badan oo dhaca bariga gobolka Gedo ayay duqeeyeen. Dhulkaasi waxaa deggan dad u badan reer guuraa, waxaa ku yaalla webiyaal aad loo cabo iyo tuulooyin camiran, waxaa ku nool duurjoog aad u badan, khasaaruhuna ma yara, dad iyo xoolo iyo duurjoogba waa lagu la'day, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xasan Aadan Biixi oo ah sargaal ka tirsan xoogga dalka. Geesta kaleetana, xubno ka tirsan qoyska boqortooyada ee u xiran dowladda Sacuudiga ayaa shaqaaleysiiyey dad xiriir dhow la leh madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si ay uga ololeeyaan in xabsiga laga sii daayo, sida ay warisay New York Times. Xubno ku dhow Amiir bin Salmaan Cabdilcasiis bin Salmaan Al Sacuud ayaa shaqaaleysiiyey Roberta Streg oo xiriir xooggan la leh siyaasadda arrimaha dibadda ee Trump si uu ugu ololeeyo sii deynta amiirka, ay warisay The Times. Qoraal ay gudbisay shirkad uu leeyahay Streg oo lagu magacaabo Sonoran Policy Group ayaa lagu muujiyey in uu ololaha gaarsiin doono Maraykanka, Britain, Faransa iyo Midowda Yurub muddo 6 bilood ah si loo sii daayo Amiir Salmaan. Sida ay baahisay New York Times, Streg waxa uu xiriir la leeyahay xubno muhiim ah oo ka tirsan dadka ku hareeraysan madaxweyne Trump. Waxa uu la shaqeeyey qaareenka madaxweynaha Rudy Giuliani, waxa uuna saaxiib dhow la yahay Christian oo hogaaminayay siyaasadda amniga qaranka Maraykanka ee ku wajahan Sacuudiga ka hor inta uusan iscasilin sanadkii 2018-ka. The Times waxa ay sidoo kale sheegtay in la taliyaha dhaxal sugihii hore ee Maxamed bin Naayif uu shaqaaleysiiyey Barry Bennett oo la taliya u ahaa ololaha madaxweyne Trump. Maxamed bin Naayif oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Sacuudiga, islamarkaana uu abti u yahay Boqor Salmaan, waxaa la rumaysan yahay in la xiray bishii Maaj kadib markii Maxamed bin Salmaan uu xabsiga u taxaabay amiiro ka tirsan qoyska boqortooyada. Amiirka xiran waxaa sanadkii 2015-kii loo magacaabay in uu xilka ka sugaya Boqor Salmaan, balse waxaa lagu bedelay Maxamed bin Salmaan bishii Juun ee 2017-kii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, bin Naayif waxaa laga qaaday ilaaladiisii, taleefanadiisa, gunadiisana waa laga xayuubiyey, loomana ogolayn in uu dibadda u socdaalo. Dad xaaladaasi ka warqaba ayaa u sheegay wargeyska in dhaxal sugaha uu saaxiibadiis u cawday, islamarkaana uu warqad u diray boqorka, taasi uu ka codsaday in uu la baxo lacagaha ay u ogoshahay boqortooyada. Dhanka kaleeto, wakiilo ka socda gabadha amiiradda ah ee Basma Binta Sacuud Al Sacuud ayaa la xidhiiray qariino jooga magaalooyinka Washington iyo London si ay arrinteeda ay u taageeraan. Bishii lasoo dhaafay ayaa amiiradda Basma waxa ay qoraal ay ku shaacisay in eed la'aan la xidhay. Waxay Boqor Salmaan iyo Maxamed bin Salmaan ay ka codsatay in ay sii daayaan. Si kastaba, wakiiladda Basma waxa ay sheegeen in aysan awood u lahayn in ay shaqaalaystaan shirkado kale, sababtoo ah dowladda Sacuudiga ayaa xaniibtay akoonnadii bangiga kadib markii ay Twitterka ku dalbatay in la caawiyo. Xildhibaano Maraykana ayaa muujiyey in walaacooda ku aadan xukunka Maxamed bin Salmaan, dagaalka militari ee uu ku qaaday Yemen, dilkii Jamaal Khashoggi iyo weliba dagaalka saliidda ee Sacuudiga uu la galay Ruushiya. Maxamed bin Salmaan ayaa hadda u muuqda mid laga sii nacaya Washington, taasi oo ay ka faa'iidaysan karaan xubnaha la xiray si cadaalad loo saara Maxamed bin Salmaan. Geesta kaleetana, Twitterka waxaa ka bilowday ololo looga soo horjeeda Falastiin oo loogu magac daray "Falastiin ma ahan qadiyadeeda", kaasi oo dad badan ay rumaysan yihiin inuu jawaab u yahay sawir gacmeed uu farshaxamayste reer Falastiin ah uu ku aflagaadeeyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxaa la rumaysan yahay in dowladda Sacuudiga ay la safatay Israa'iil, islamarkaana ay ka dambeyso faafinta hashtagga si ay u faafiso qoraallo ujeedkeedu yahay ololo wasaqaysan.
Oo ka dhan ah bulshada Falastiin iyo taageerayaashoodaba, sida uu daabacay wargeyska The Jerusalem Post. Falanqeeyo siyaasadda Falastiin ah oo ku sugan Ramallah ayaa sheegay: "Shaki kuma jiro in dad dhowr ah oo ka soo jeeda Sacuudiga ay ka dambeeyaan ololahan. Sidoo kale waa ay caddahay in ay taageero ka helayaan Israa'iil." Intaasi waxaa dheer sawirro muujinaya hooyo u dhalatay Falastiin oo quudaynaysa ilmaheeda iyadoo isticmaalaysa dhalo lagu qoray nacayb iyo khiyaano. Sidoo kale hadalhaynta Twitterka waxaa ku jiray qoraallo dad Falastiin ku eedeynaya dad aan la aamini karin oo nacayb uu ka buuxo, islamarkaana ay abuurayaan kicin ka dhanaa Sacuudi Carabiya. Geesta kaleetana, Etoobiya uma muuqato wax sabab ah oo ay dib ugu dhigi karto buuxinta biyo-xireenka muranka uu ka taagan yahay ee webiga Niil, inkasta oo ay jiraan digniino ka imaanaya Masar oo ah in tillaabada nuucaasa ay xasilooni darro ka abuuri karto gobolka, sida lagu sheegay warqad ay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Biyo-xireenka dib u curashada weyn ayaa ahaa isha xiisadda u dhexaysa labada dal tan iyo markii ay Etoobiya ay bilowday dhismaha mashruucani. Addis Ababa ayaa sheegtay in biyo-xireenka uu muhiim u yahay dhaqaalaheeda, halka Qaahira ay ka cabsi qabta in uu waxyeelayn karo webiga ay ka hesho inta badan biyaheeda. Wadahadallo dhacay horaantii sanadkani u dhexeeya labada dal iyo Suudaan, oo ah dal kale oo webigaasi uu maro, ayaa ku guuldaraystay in wax heshiis ah uu la gaaro. Bishii Abril, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa soo jeediyey in lagu dhaqaaqa marxaladda koowaad ee buuxinta, taasoo muddo 2 sana gudaheeda ah ee ku shubaysa keydka biyo xidheenka biyo dhan ilaa 18.4 bilyan oo cubic mitr ah. Masar iyo Suudaan ayaa ka cabsi qaba in keydka biyo xidheenka oo qaada 74 bilyan oo cubic mitr ah uu yareyn doono biyaha soo gaara. Buuxinta iyo howlgelinta biyo xidheenka waxay halis gelin doontaa amniga biyaha, amniga cunnada iyo weliba xaqiiqda jiritaanka 100 milyan oo Masaari ah, kuwaasoo noloshooda ay ku xidhan tahay webiga Niil. Waxaa sidaasi lagu yidhi warqad uu wasiirka arrimaha dabadda Masar Sami Shokri uu u diray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ku taariikhaysan 1da Mey. "Tani waa xaalad suurtagal ay tahay in ay halis muuqata ku noqoto nabadda iyo amniga gobolka oo dhan," ayuu yidhi. Jawaab ku taariikhaysan 14-ka Mey, islamarkaana ay aragtay wakaaladda wararka ee AFP, ayaa wasiirka arrimaha dabadda Etoobiya Gedu Andargachew waxa uu Masar ku eedeeyey in ay tahay carqaladeeye. "Etoobiya ma haysato waajib sharci ah oo ay tahay in ay Masar fasax uga raadsato buuxinta biyo xidheenka," ayuu yidhi Gedu. "Etoobiya waxa ay samaysay dadaallo aan caadi ahayn oo ay ku tixgelinayso dalabyada aan dhammaadka lahayn iyo weliba dhaqanka aan la saadaalin karin ee Masar," ayuu yidhi. Masar ayaa doonaysa in Etoobiya ay taageertay heshiis qabyo qoraal ah oo ka soo baxay wadahadalladii horaantii sanadkan ay fududaysay wasaaradda maaliyadda Maraykanka, oo ay arrintani soo faragelisay kadib markii madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu cadaadii saaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ay xulafa yihiin. Hase yeeshee, Itoobiya ayaa ka baaqatay wareeggii ugu dambeeyey wadahadallada, waxa ayna beenisay in wax heshiis ah ay la gaarto. Inkastoo warqadda Masar ee Golaha Ammaanka ay ka sii dartay xiisadda, haddana suurtagalnimada dagaal dhex mara labada dal oo ka dhasha biyo xidheenkaasi ayaan weli muuqan, sida uu sheegay William Davison oo ka tirsan hay-adda xasradaha caalamiga ee International Crisis Group. "Waxaan filaynaa in xaaladda ay ka sii darta diblomaasiyad ahaan iyo weliba hadalla kulkulul oo la isweydaarsanayo, hase yeeshee xal laga wada xaajooday oo arrintani loo helo waa mid u wanaagsan dhinac kasta, waxaana weli jira suurtagalnimada arrintaasi," ayuu yidhi Davidson. Geesta kaleetana, dalka Ukraine ayaa labada ciidood ee Islaamka ee ciidda Soonfurka iyo midda Adxa waxa uu ka dhigay fasax qaran uu dalka ka nasanaya shaqada, sida uu sheegay madaxweyne Volodymyr Zelenski oo ka hadlayey 18-ka Mey oo ku beegan maalintii xasuuqa qoomiyadda Tataarka. Zelenski oo la kulmay dadka Tataarka ah ayaa ugu laabqaboojiyey inuu doonayo in qof kastaahi dareemo inuu yahay muwaadin u dhashay Ukraine, isaga oo aan ilaawin taariikhda iyo dhaqankiisa soo jireenka ah. Islaamka ayaa ah diinta labaad ee ugu ballaaran dalka Ukraine kadib Masiixiyadda, maadaama ay dadka degan jasiirad waekada Crimea ay badankooda Muslimiin yihiin. Zelenski ayaa sheegay inuu sidoo kale u kuurgeli doono dhibaatooyinka dhaqaale, bulsho, sharci ay wajahayaan dadka Tataarku. Madaxda qoomiyadda Tataarka Mustafa Samira ayaa u mahad celiyey madaxweynaha, waxa uuna sheegay in uu quudaraynayo in la sii wado udoodidda sidii ay Crimea dib ugu soo noqon lahayd Ukraine oo aan taa ajandaheeda marna laga saarin. Ruushka ayaa jasiiradu ekaha Crimea waxa ay ka goosatay Ukraine sannaddii 2014-kii Kadib markii xilka laga eriyey Victor, iyadoo uu Ruushka oo tillaabada u arkay mid uu reer galbeedka ku qalibeen madaxweyne dhankooda u janjeeray, arrintaana uga argutay. Ma jiro dal Kremiya u aqoonsan geyi ka tirsan Ruushka. Geesta kaleetana, hogaamiyaha Daalibaan ayaa sheegay in mintidiinta ay ka go'an tahay ilaalinta heshiiska taariikhiga ah ee ay la galeen Maraykanka, inkastoo lagu eedeeyey in ay fuliyeen kumanaan weerar oo Afghanistan ka dhacay tan iyo markii heshiiskaasi la siixay. Haybatullah Akhundzada oo soo saaray fariin la xiriirta Ciidulfidriga ayaa ugu baaqay Maraykanka in aysan lumin fursadda uu u yabohay heshiiska ee lagu soo gabagabeynayo dagaalkii ugu dheeraa taariikhda Maraykanka. Imaarada Islaamiga ah waxaa ka go'an heshiiska ay la gashay Maraykanka, waxa ayna ku boorinaysaa dhinaca kale in uu sharfo ballankooda, islamarkaana uusan ogolaan in fursaddaasi muhiimka ay lunto, ayuu yidhi Akhundzada. Waxaan ku boorinayaa saraakiisha Maraykanka in aysan cidna u ogolaan fursad ay isku hortaagto. Saraakiisha Afghanistan ayaa ku warramay in tan iyo markii la siixay heshiiska ay Daalibaan fuliyeen 3800 oo weerar oo lagu dilay 420 ruux oo shacab ah, islamarkaana lagu dhaawacay 906. Ugu dambeyn, dadka Burundi ayaa bilaabay codaynta doorasho xasaasi ah oo lagu bedelaya madaxweynaha muddada dheer dalkaasi maamulayay, Pierre Nkurunziza, taasoo imaanaysa xilli uu jiro cudurka korona ee dalkaasi uu faraba'an ku hayo. Doorashada ayaa imaanaysa kadib 5 sano oo ah qalalaasooyin ka dhashay iskudayga Nkurunziza oo uu ku raadinayay in markii saddexaad la doorto, kuwaas oo ay u dhinteen 1200 oo ruux, islamarkaana 400 ay ku barakaceen. Waxaa la arkayey dadweyne safaf dhaadheer ugu jira goobaha codbixinta oo la furay wax yar kadib 6dii subaxnimo si ay u doortaan madaxweyne, xildhibaano iyo weliba golayaal deegaan. Doorashada madaxweynaha ayaa 5.1 milyan oo ruux oo ah codbixiyaal diiwaan gashan waxa ay kala dooranayaan Ndayishimiye oo ah nin uu soo xulay madaxweyne Nkurunziza, hogaamiyaha mucaaradka Agathon Rwasa iyo weliba shan musharax oo kale. Inkastoo Etoobiya ay doorashadeeda u joojisay sababo la xiriira cudurka corona, Burundi ayaa ku adkaysatay qabashada codbixinta. Burundi oo ay ku nool yihiin 11 milyan oo qof laguma soo rogin wax yidhahda dhaqdhaqaaq ah oo la xiriira cudurka corona, si ka duwan dalalka deriskale ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.